Haddii baadiyo dhunto oo loo baahan yahay in la helo, waxaa loo diraa yaa marka hore aqoon u lahaa, yaa raaci jiray. Marka in shirkan la qabto waxay ka mid tahay baadidii in loo diro dadkii la rabay in ay maaragtay soo celiyaan oo soo xirayaan mar labaad. Af Soomaaligu waa waxa adduunka kale aan kaga duwannahay, waa astaanta luqadda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa waxa aynu isku afgaranno oo ay hooyada Soomaaliyeed ay macallinka ka tahay. Haddaba inuu macaan yahay oo qofka bini'aadanka ah luqadda iyo garaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa waxa uu markaa ku barbaaro ee lagu tacliimiyo aysan ka soo haraynin. Waxaan anigu si fiican ugu ogaaday markii dibadda loo yaacay oo dhibaatada dalka ka dhacday oo hooyooyinkii iyo isku soo baxsadeen carruurtii. Markaan dibadda tagnay markii ugu horreysay waay aragnimada, waxaa kulamo badan nala sameeyey dadkii dalka aan martida u nahay mas'uulka ka ahaa, especially hooyooyinka iyo maxaan ku dhahdaa caruuraha, iyaga oo noo sheegaya dhaqankooda, haweenka inaan la dili karin, haweenka inaan lagu qaylin karin, haweenka inaan la caayi karin, haweenka inaan la dulmin karin. Waayo waa hooyo, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo karaamadeeda, sharafteeda iyo maaragtay jiritaankeeda. Sidoo kale annaga haddii aan nahay dowlad hebla, waxa aan danaynayno ma aha idinka dadka waaweyn ma aha, sababtoo ah dhaqanaad leedihiin, diin baad leedihiin, af baad leedihiin aad ku soo barbaarteen, waxba kama bedeli karno. Laakiin waxa aan danaynaynaa waa waxa idinka aad dhashaan, kuwaasoo aan ognahay inay dalkeenna dhaxli doonaan. Iyagaana ugu talagalnay inay idinka idin bedelaan, inayna bedelaan marka aan dhimanno. Waa cunug adigu aad dhashay oo dal kale aad ula qaxday ilaan dhibaataa kugu dhacday, oo dadkaasu ay ka fikirayaan inay cunugaas ku reebtaan meeshaas aad ku dhashay. Oo fursadda aad maaragtay nololeed iyo soo dhoweynta aad helayso ma aha mid bilaasha, waa mid lagugu dhexlaayo oo ubadkaaga lagu dhexlaayo. Sababtoo ah markii cilmi baaris la sameeyey waxaa la ogaaday generationka ugu horreeya ama qolada ugu horeysa ee dalka tagta iyadoo 10 sano ka yar ama ku dhalata, 75% waxay qaadanaysaa dhaqanka iyo maskaxda iyo luuqadda iyo fikirka dalka ay ku barbaareen. Marka qolada kale oo ku xigta oo generationka labaad la yidhaahdo waxay wada noqonaysaa 100% kuwa dalkaas iska leh oo ku shaqeeya mabaadi'da dadkaas iyo luuqadaas iyo dhaqankaas meesha ka jira. Waxaan ogaanay marka ma aha oo keliya inaan qaxnay, ma aha oo keliya in qarannimadeena burburtay, ma aha in af Soomaaligii uu dhintay oo maaragtay wixii uu ku tiirsanaa ay kala yaaceen oo adduunka kala galeen, inta hartana shidaad iyo dhibaato iyo colaad ay ku dhex jirtay. Ee waxaa soo baxay fikir maaragtay keenaya in annagii nala kala qaybsado oo qoloba meeshay gashay ay dhaqankeedii iyo afkaarteeda qaadato. Waxaa kaloo soo baxay af Soomaaliga la'aantiis ku yimiday in faamiligii ayna isfahmi karin oo luuqad ahaan maaragtay dadkii ay dhibaato ku tahay. Waayo luuqadda waxay u baahan tahay mujtamac haysta oo barbaariya oo ku dhaqma oo la kala dhaxlay u baahan tahay. Marka guddiga ama wadatashiga shirka kan looga hadlaayo in dib loo soo nooleeyo waa wax maaragtay qarannimadeena iyo jiritaankeenna ku xiran, waa wax muhiima oo loo baahan yahay. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed oo ah macallimiinta ugu horeysa ee afka Soomaaliga laga barto, waxay noo tahay fursad iyo guul maaragtay aan u rajaynayno mustaqbalka ilmaheenna iyo ilmaha ay dhali doonaan inay yeeshaan luuqad iyo maaragtay adduunka waxay kaga mid noqdaan oo u gaar ah oo dhaqan ah oo lagu barbaariyo ama ay kala dhaxlaan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa akademiyada, gaar ahaan guddoomiyaha oo xil weyn isa saaray iyo inta ajiibtay ee iyaduna u arkaysa ahmiyaddan weyn ee maaragtay loo baahan yahay in laga tashado. Aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Markii ugu horreyso shirkan uu iga cabsamay guddoomiyahana waxaan ku yidhi guddiga la dhisi doono gabdha ma ku jiraan? Markaasuu yidhi horta aan isu imaano waddankii, waxaan xoogaa ku tuhmaynaa inay raggii waddaan xoogaa idinla kaftamo, inay raggii meel walba haystaanoo iyaga keliya wax walba isku maaragtay isku ballaariyeen. Marka wax waa mar hadday tahay wax qarannimada iyo ku saabsan ee maaragtay dhaqanka iyo hiddaha, waxaa ugu horreeya hooyada, meelaha laga qaato maaragtay tilmaamaha ama laga dhaxli karo afkaarta ee markaa loo baahan yahay in lagu gaaro maaragtay Guusha lagu gaaro. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay, waana rajaynayaa in ay ka soo bixi doonaan dad u qalma inay sii wadaan taariikhda sidii kuwa horeba ay u soo wadi jireen. Baadida naga maqan iyo afka maanta aan ka baqayno inuu adduunka ka tirtirmana dib u soo nooleeyo. Aad baa umahadsantiin.